Wax su'aala darsidii hore ah? Su-aashu waxay ku saabsan tahay aayadda aynu soo marray, faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba liyudila annaasa bigayri cilm. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen laamkani waa laamu sayruura waalcaaqiba. Laamu sayruura waalcaaqibana waxaa la yidhaahdaa waa shaygu markaanu muraad u ahayn cidda ficilku ka dhacaayo oo waxa uu doonaya aynay ahayn waxa laamka ka dambeeya, ayaa waxaa la yidhahdaa laamu sayruura waalcaaqiba la yidhahdaa. Liduu lilmowti wa bunu lilkharaabi. Laamu sayruura waalcaaqibay u tusaaleeyaan hadalka carabiga ah. Liduu wax dhala, lilmowti geeri wax u dhala. Maqsuud miyay u tahay markay wax dhalayaan inay uga jeedaan ha dhintaan? Dhala oo ha dhintaan miyay u jeedaan, mise dhaloo ha noolaadaan bay u jeedaan? Maqsuud waxa u ahay ha noolaadaan, laakiin caaqibadu maxay ku dambaynaysaa? Ama wakhti dhow ama wakhti dheer, mid kastaba ha ahaato goortay dhimanayaana inay dhintaan baa caaqibadu ku dambayn doontaa. Markaanu ahayn waxa laamka ka dambeeya maqsuud aanu ahayn cidda ficilku ka dhacaayo, bay culammadu yidhahdeen waa laamu sayruura waalcaaqiba yidhahdaan. Marka laamkan liyudila annaasa bigayri cilm, waa dhici kartaa dadka qaarkood inay Allah markay ku been abuuranayaan dadka inay lumiyaanba inay maqsuud u tahay ay doonayaan, oo suuradan waaba suuragal. Laakiin in badan oo ka mida waxaa laga yaabaa inaynay taasi maqsuud u ahayn. Ictibaarkaasay markaa u yidhahdeen culamada qaarkood liyudila annaasa bigayri cilmin waa laamu alcaaqiba wasayruura. Laakiin haddiiba la yidhahdo maqsuud bay u tahay, wuxuu noqonayaa yacni laamu tacliil quman oo laa yakhtalif fiihi isnaan. Waxay noqonaysaa laamu tacliil quman bay noqonaysaa. Waxaynu kaloo tusaalaynay aayadda suuratulqasas ku sugan, faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Yacnii reer Fircawn baa qaatay Muuse, ayay heleen oo qaateen oo sanduuq ku jira oo sabi ah. Markaasaa waxaa Ilaahay inoo sheegay inay qaateen liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Ma waxay uga jeedeen markay qaadanayeen, hal kaana almaqsuudu min iltiqaatihim liyakuuna lahum caduwan? Ma waxay doonayeen inuu cadow u noqdo? Maya, taa may rabin. Waxay rabeen si sidaa ka duwan, oo qofna ciduu doonaayo inuu cadow u noqdo, ciduu garanaayo inay cadow u noqonayso ma qaato, iska daa inuu doonaayo inuu markaa cadow markaa inuu u noqdo inuu rabee. Calaa haada baa la yidhi laamka liyakuuna lahum caduwan wa xasana wa laamu sayruura waalcaaqiba. Mawdican ma ahe, mawaadicda kale ee laamu sayruura waalcaaqiba mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen waxaa ka mid a waxyaala afcaalullaahi ah oo Ilaahay ficilkiisa intuu inoo sheego haddana laam laga dambaysiiyo. Oo mufasiriinta qaarkood yidhahdeen waa laamu alcaaqiba wasayruura, kani waa ficil makhluuq ka dhacaaya. Laakiin afcaasha Ilaahay bacdu ahlicilmi baa u fasiray laamka daba yaalla meelaha qaarkood inay ku macneeyeen laamu sayruura waalcaaqiba. Waxaynu sheegnay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya taa inuu diido, inuu yidhi afcaasha Ilaahay laamulcaaqiba wasayruura in markaa la yidhaahdo waa yacni markaa laamka ka dambeeyaa laga dhigayaa marna ma suuragal aha. Waayo laamulcaaqiba wasayruura wuxuu ka dhici karaa cid aan ogayn caaqibada iyo siday noqon doonto, ama og laakiin aan waxba ka beddeli karin. Labadaa midun bay ka dhacdaa. Cid aan ogayn caaqibadu waxay noqon doonto ayaa laamu sayruura waalcaaqiba ficilkiisa lagu fasira hadduu laamdaba yaal, ama waa og yahay waxbaanu ka beddeli karay. Yacni Fircawn iyo may ogeyn saaxiibadii inuu Muuse cadow u noqonaayo, caaqibada kamay warqabin. Saasaa la yidhi laamku waa laamu alcaaqiba wasayruura, maa kaanuu yaclamuuna alcaaqiba. Waxyaalaha qaarkood dadku waa og yihiin laakiin waxba kama beddeli karaan. Liduu lilmowti wa bunuu lilkharaabi. Way og yihiin cid kastoo la dhalaa inay dhimanayso, waa og yihiin, laakiin ma awoodi karaan inay wax ka beddelaan? Maya, ma kari karaan. Marka labadaa cidunbuu ka dhici karaa. Ilaahayna wax walba waa og yahay, wax walbana qaadir buu ku yahay. Sidaas aawoodee afcaashiisa laam daba yaalla ficil Ilaahay Laamulcaaqiba oo sayruura laguma fasiri kara buuri. Su-aashu waxay ku saabsan tahay, Ibnu Kasiir waxaa tilmaantay inuu markaa laamka ku fasiray, yacni markaa tacliil xagga markaa qadaaga ugu fasiray. Aayadda tafsiirkeedu eego waa ka waayey, laakiin aayadda tafsiirkeeda uma nisbayn. Suuratu lqasas buu ku sheegaya, faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana, cala maa adkur. Kolle waqti horaa igu dambaysay, haddaan daakiradu mawdican ku sheegi maya, mawdic kale ku sheegaya. Waxaanan jeclay meeshuu ku sheegayaa inay tahay suuratu lqasas, faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana, oo wuxuu u dhacayaa tacliilku buu yihi xagga qadaaga Ilaahay. Marka haddii la yidhahdo Ilaahay wuxuu ugu qadaray inay qaataan liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Eesh alishkaal? Waadix? Waa isdhexgeliyo kolley markaa yacni aayadda kalean soo qaatay iyo markaysaga jawaabta uu Ibnu Kasiirku markaysa markaa intuu sida kale sheegay haddana markaysaga ka jawaabay ayaan markaa tilmaamay, oo meelaha markaa laamulcaaqiba oo sayruura xagga qadaaga marka loo eego in loo fasiri karo laamu tacliil aan markaysaga ka soo naqliyay Ibnu Kasiir, laakiin mawdican miduu ku sheegay maa. Qaala Maxamed ibnu Isxaaq wagayruhu allaamu huna laamu alcaaqiba laa laamu tacliil, waa aayaddii faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana, liannahum lam yuriiduu biiltiqaatihi dalika, walaa shaka ana daahira allafdi yaqtadii ma qaaluuh, walakin ida nudira ila macna asiyaaqi fainahu tabqa allaamu liltacliili, lianna macnaahu ana Allaha tacaala qayadahum liiltiqaatihi liyajcalahu lahum caduwan waxasana fayakuuna ablaga fi ibtaali xadarihim minh. Waa sidii aan sheegaayey, marka aayaddaa tafsiirkeeda ayuu ku sheegaya. Allah waxa uu yidhi: wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur. Wa cala aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay, xaramnaa waxaanu ka xaaraantinimaynay kulla dii dufur, yacni wax kastoo ciddi u saaxiiba. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma. Wa min albaqari xagga lo'diyo waalghanami adhigana xaramnaa calayhim waxaanu ka xaaraantinimaynay shuxuumahumaa, baruurtoodaannu ka xaaraantinimaynay ama xaydhooda, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, waxa dhabarradoodu qaadaan mooyaane. Lo'da iyo adhiga waxa dhabarradooda baruurta markaysaga ku naban mooyaane, baruuraha kale waa ka xaaraantinimaynay. Aw ilxawaaya, ama taxiidmaha mooyaane, aw makhtalada bicadmin, ama baruurtii markaa ku dhafantay laf markaa ku dhafantay mooyaane, inta kale waa ka xarimnay. Saddexdaasaanu ka soo reebnay. Dalika jazaynaahum bibagyihim. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo taxriimka ah, jazaynaahum waa ku abaalmarinay, bibagyihim, bisababi bagyihim, xadgudubkoodii daraaddii baanu ugu abaalmarinay. Wa innaa la saadiquun, annagu waxaanu nahay qaar run sheegaaya ayaanu nahay. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin waasica, raxmad ballaadhan mid u saaxiiba weeyi. Walaa yuraddu ba'suhu cani alqawmi almujrimiin. Walaa yuraddu lama celiyo, ba'suhu Ilaahay cadaabkiisa lama celiyo, cani ilqawmi qowmkii xaggooda, duulkii xaggooda lagama celiyo, dadkaasoo almujrimiina kuwii gabood falay ahaaday. Kuwa gabood falay cadaabka Ilaahay laga baajin maayo, cadaabka Ilaahay mid laga celinaayo ma ahee, cadaabka Ilaahay waa ku dhacaya. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimanka Yuhuudda in laga xarimay wixii yacni markaa ciddi leh. Wixii ciddi leh waxaa loo jeedaa wixii markaa cagtoodu yacni markaa ay tahay ciddi ay leedahay, sida geela iyo gorayada iyo waxyaalaha la midkaa. Marka waxay noqonaysaa wixii markaa farahan markaa aan fara lahayn ama aan markaysa markaa waxba lahayn, qoob aan markaa lahayn. Marka ciddidii waxay noqonaysaa yacni in looga jeedo yacni markaa geelii iyo markaa gorayadii iyo ashyaada la midkaa in laga tilmaamaayo. Cagtaa ballaadhan oo kale wixii leh ee aan markaa asaabic iyo fara kala qaybsan iyo aan lahayn, ama aan markaysaa raaf oo kale aan lahayn, yacni markaa ayaa laga tilmaamaya. Marka waxaa soo gelaya geela iyo goroyada, iyagu itlaaqan bay xaaraan ka ahaayeen.
Geela iyo wixii ka soo jeedana markii horeba waxay ka mid ahayd wuxuu iska xaaraantinimeeyey Israa'iil. Kullu aطacaami kaana xillan libanii Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu cala nafsih. Israa'iil waa Yacquube, wuxuu markaa iska xaaraantinimeeyey oo bimacnaa ku nadray inaanu markaa cuninna wax ka soo jeedana cabbin, caanahoodana aanu cabbin, hilibkoodana aanu cunin, yacni wax alle wixii geel ka soo jeeday. Waxay yidhahdeen xanuun baa markaa ku sugnaa, xanuunkiibaa markaa waxa weeye xoogaa waxaa yaro tariibinaayey waxa geela ka soo jeeda. Cirqunase iyo waxay ku sheegayeen ma xasuusto hadda. Dabeedna markaasuu waxa weeye iska xarrimay. Taxriimka uu iska xaaraantinimeeyeyna waxa weeyaan waa inuu ku nadray inaanu markaa cuninna cabbina. Taasaa waxaa laga tilmaamaya taxriimu iska xarrimay laga tilmaamaya. Maaha inuu dadka ka xarrimay oo uu yidhi markaa xaaraan ba idinka tahay wax la mida, in naftiisu iska diiday, waxaanu ku nadray inaanu cunin hilib geel, waxaa markaa geel ka soo jeedana aanu isticmaalin, laa caanihiisaanu cabbayn walaa hilibkiisaanu cunayn. Markii dambena waxaa laga xarimayba reer banu Israa'iilba waa laga xarimay. Ya reer banu Israa'iilba waa laga xarimay. Waxay kaloo la yimaadeen waxyaalo baqyi ah iyo xadgudub ah. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum. Yacnii dulmi ay la yimaadeen iyo xadgudub ay la yimaadeen dartii ayaa waxyaalo tayibaatoo wanaagsanoo markii hore xalaal u ahaa ayaa cuquuba ahaan looga xarrimay. Ashyaadanna waxay ka mid tahay waxyaalahay cuquuba ahaan looga xarrimay ka mid tahay. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Adhiga iyo lo'dana waxaa laga xaaraantinimeeyey baruurtooda ama xaydhooda mooyaane in ka mida oo laga soo reebay. Inta laga soo reebayna waxay tahay baruurta markaa dhabarka, yacni lafta dhabarka saaran, iyo baruurta markaa waxa weeye markaa yacni markaa xidhmaha ama mindhicirada, iyo baruurtii laf ku dhex jirta meeshay doontaba ha ahaatee, intaa waa laga soo reebay. Baruurtu waxay ka mid tahay tayibaadkay ka mid tahay. Yacni hadda marka waxa dadka qaarkood aad waxay markaa u dhaleeceeyaan waxyaalaha baruurta, weliba xagga gaalada warka noocaasi aad uga yimi. Iska ilaaliya baruurta, baruurta iska jira, caynkan saliiddaa fiican, kolestarool bay leedahay, waxaanay leedahay, bahalagelin wax ku saabsan. Waxaana ku jira in markaa loo doonaayo saliidda in markaa la hirgeliyo ayaa markaysa waxaa la rabaa. Baruurtu tayibaadkay ka mid tahay binasi alqur'aan. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum. Manaafic fara badanna waa leedahay. Yacni manaaficda ay leedahay way badan tahay, maqaamkeeda ma buuxin karto yacni markaa saliiddu. Saliidda aanad garanayn wax alle wax laga sameeyey ya ayaa dadka ka daba dhaceen. Baruurta manfaco badan. Dhakhaatiirta qaarkood waxay ii sheegeen yacni barida ma waxaan ahay inaan waxba ku darsanba. Nin dhakhtaroo dhakhtarrada magaalada ka mida, waddannada markaa dabaddana markaa deggan, wuxuu igu yidhi markaa subax kasta waxaan ku darsadaa 2 malqacadood oo bariya ayaan quraacda ku darsadaa. Wax saliida ma isticmaalo, bari baan ku darsadaa. Markaan ku noqday buu yihi Canada, marba markuu in joogo waa tagaaya. Wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabay caafimaadkayga. Dhakhtarkii caddaanka i baadhaayaa wuxuu yidhi niyo maxaad isticmaashaa? Wuxuu yidhi waxaan isticmaalaa bari baan ku darsadaa, 2 malqacadood oo bari aan subax kasta ku darsadaa buu yidhi. Waa Doctor Cabdi Muuse. Dabeedna wuxuu igu yidhi marka aniguna haddaan bilaabaya buu yidhi. Wuxuu kaloo ii sheegay dhakhtarrada Maraykanku waxay baadheen markaysa markaa yacni subagga iyo saliidda yacni markaa siday kale yihiin. Dabeed waxay xaqiijiyeen xanuuno badan waxa dadka ugu wacan waa saliidda ugu wacan. Markaasaa diraasaadka ay sameeyeen waxay ku taliyeen in subaggii loo noqdo, subagga la isticmaalo. Qofkii xanuun lihi waa halkiisoo wixii xanuunka tariibinaya ama siyaadinaya waa inuu iska jiraa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka caafimaad qabaynu ka hadlaynaa. Nimankan cuquuba ahaan baa looga xarimay oo loogu diidey. Waxaa loo diidayaana waa shay wanaagsan oo qiimo badan baa loo diidayaa. Shay wanaagsan oo qiimo badan ayaa loo diidaya.
Dhakhtarka wadnaha ee Doctor Maxamed Xasan waraysi laga qaaday wuxuu yidhi subagga markii la weydiiyey wuxuu yidhi subagga sidaad doontaan u isticmaalaa, laakiin socda si alla sidaad doontaan u isticmaala buui. Waa dhakhtarkii wadnaha ya, laakiin socda buuri. Mushkilada waxa ah inaad markaa subag badan intaad isticmaasho aad la fadhiisato oo dabeed marka waxa weeye aad markaa kaga shaqaysiin weydo. Mushkiladu waa taa. Dadkeennii hore subagga aad bay u isticmaali jireen. Yacni waxa weeye iyagoo da'dooda aad u weyn tahayna waxa weeye waa ordi jireen, waa socon jireen. Yacni markaa xanuunadooduna waa yaraayeen, xanuunadooduna waa yaraayeen. Waxa badnaa socodkooda, shaqadooda ayaa badnaa. Wakhtiyada qaarkood subagga sidiisay u cabbi jireen, sidiisa ayay u cabbi jireen. Marka calaa kulli xaal bahalagelinta subagga laysu bahalgelinayo ta noocaasa waa in la iska jiraa. Qofkii caafimaad qaba waa inuu aad iyo aad isaga jiraa. Dhakhaatiirta qaarkood waxay yidhaahdeen saliiddana markaysa marka waxaa yani raashinka lagu darsanayo ee yacni suugada lagu samaysanayo inta yaree markaysaga baruurtee ku jirta hilibka yare la soo qaatay in intaa lagu sameeyaa ka manfaco badan oo ka fiican. Wax alla wax laga sameeyey bahashan lama garanayo. Yacni waxa weye waxyaala xataa kuwa lagu soo qoro zayt saytuunka qish iyo markaysa waxyaalo kale lagu sameeyey, waxyaalo kale lagu sameeyey. Saliidaha magaaladeenna lagu iibiyo qaar baa khansiir ku jira. Iminka waxaweye meesha Maleesiya la yidhaahdo saliidaha laga keeno dadku markaysaa ma yaqaaniin markaysaa yani waxa Maleesiya sida loo isticmaalo. Maleesiya markaysaga qofkii tegey waa garanayaa wax allo wixii markaa la isticmaalo ama la ismariyo ama la cuno ama dawo ha ahaato ama kiriima ha ahaato ama saliida ha ahaato ama wax la cuno ha ahaato, haddayna shaabadda xalaal ku qornayn muslimiintu ma isticmaalaan. Warshadaha badankooda waxa leh niman gaalaa baa leh, waayo waddanka kamiya doora gaalaa. Afartii qof ee markaysa markaa Maleesiyaana mid baa Jayna ah. Jaynahaasina nisbe markaysaga muslima muctabara ma leh, waa 0.0 kada. Waxa muslimkee ku jira waa gaalo, waa gaalo. Hindiya waa degantoo yacni qowmiyaadka degan bay ka mid tahay, laakiin nisbe muctabaro muslimay leedahay 111% bay tahay, halka Jaynuu ka yihiin 25%. Dadka markaysaga malayga asalka waddanka u lahaa iyagu markaysaga 64% bay yihiin. Iyaga lagama ogola qof markaysaga aan muslim ahayn, jinsiyadda waa laga qaadaya, wax xaquuqana yeelan maayo hadduu qof malay ahi u gaaloobo. Marka xagga dhaqaalaha haddii laga eego iyo warshadaha waxa ugu badan waxay yihiin waa gaalo, waa dadka Jaynaha ayaa ugu badan. Maxay ku sameeyaan? Waxay ku sameeyaan saliidaha hudheellada waaweyn iyo waxyaalahay markaa isticmaalaan ee markaysaga la isticmaalo ee saliidda markaysa markaa la isticmaalay qashinka noqota ayaa markaysa marka waxaa la ururiyaa, dib baa loo safeeyaa. Waxaa ku jira markaysa waxyaalihii khansiiradii markaysa marka waxaa la isticmaalay iyo hilibadii doofaarkii la isticmaalay saliiddoodii iyo saliiddii kale iyo waxoo dhan baa markaysa marka waxa inta dib loo safeeyo ayaa lasoo jirikaamo laynagu soo waxeeyaa. Jirikaamada la iibinayo ee Maleesiya laga keenay shabaddii xalaal kuma taal. Muslimiinta Maleesiya ma iibsadaan, tujaarteenna waa iska keenaan, waa iska iibsadaan, guryaheennaa la geeyaa, la yidhahdo waa jirikaan saliidoo jaban, markaasaa saa lagu qaadaa. Farmasiga markaad gasho dawadaad iibsanayso waxaad eegaysaa shaabadda xalaal ma ku taallaa. Haddayna xalaal ku oolin waa iska dhigaysaa. Shaabadda xalaal yacni hadday ku taallo, yacni guddi u qaybsan baa jirto oo loogu talagalay oo Maleesiyaan ah oo eega oo markaysaga shirkad kasta siinaysa markaysaa ugu soo dhufanaysa. Yacni cid foojarigelin kartaa ma jirto, waayo rukhsaddaa laga qaadaya oo hadhow dib waxba ma iibin karo, cuquubo kalena waa la kulmaya. Marka sidaas aawadeed shaabadda xalaal waxa lagu soo dhufto ayaa muslimiintu iibsadaan. Inagu ma naqaane, waa la yska soo qaadaa, suuqyadeenna ka buuxdaa. Waxaan arkay markaysaa bakhaarada qaarkood oo iibinaya saliidda markaa jirikaanka ah ee Maleesiya laga keenay. War waa meelma, waa Maleesiya oo shaabaddii xalaal ma ku taalla, maba yaqaanba. Waa ila yaabayba, waan eegay kuma taal, gees walba oo u rogay. Waa jirikaan iska dhan oo markaysa marka waxaan yani 20 litir ah. Hadhow baa la odhanaya khansiir ma cunno, xaggaan laga cuno, waxaasaa guryaha lagu waxeeyaa. Ya marka waxa weeye war waxaasi inama anfacaan. Waxaa loo baahan yahy waxaad garanayso inaad isticmaasho, aad iska hubto, yacni markaa wanaaggooda aad iska hubto. Waayahay, Allah waxau yidhi wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur. Wa cala aladiina haaduu kuwii yuhuudiyoobay, alyahuudi yahuudda, xaramnaa waxaanu ka xaaraantinimaynay kulla dii dufur, Wax kastoo ciddi u saaxiiba. Wa huwa maa lam tufaraq asaabicuh, waa waxaan farihiisa marka waxa weeye la kala qaybqaybinoo fara qaybqaybsan aan lahayn, ama raaf aan lahayn, qoob iyo raaf iyo wax kala qaybsan aan lahayn. Kalibili, sida geela, waannacaami, sida goroyada. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim, xagga lo'da iyo adhigana waxaanu ka xaaraantinimaynay, xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, baruurtoodaanu ka xaaraantinimaynay ee xaydhooda, asuruuba, yacni markaa xaydhooda ayaanu ka xaaraantinimaynay iyo baruurtooda, wa shaxma alkula, iyo marka waxa weeye xaydha markaa keliyaha, alkula wa jamcu kulya, wa shaxma alkula iyo xaydha keliyaha, ilaa maa xamalat duhuuruhuma. Marka cibaaradu marka hore shuxuumahumaa waa wax allo wixii xaydh ah ama baruur ah oo dhan baa laga xarimay. Markaasaa laga soo reebayaa saddexdan, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, marka laga reebo waxay markaa dhabarradoodu qaadaan oo baruur ah, ay maa caliqa biha minhu, wixii markaa waxa weeye kaga dhega, yacni markaa biha, yacni dhabarrada oo minhu ay min ashaxmi, yacni ka mida markaa baruurta ka mida, aw ilxawaaya aw xamalatu alxawaaya, ama midhiciradu ay qaadaan, ay xambaaraan oo midhiciradu sidaan. Alamcaau alxawaaya waxa weeye waa alamcaa, waa midhicirada, jamcu xaawiya aw xaawiyatin, mufradkeedu ama xaawiya buu ahaa ama xaawiyatin buu ahaa, labada mid walba waa mufrad, ee labadaba waxaa lagu jamcinaya xawaaya baa lagu jamcinaya, xawaaya ayaa lagu jamcinaya. Aw makhtarada bicadmin, ama wixii laf ku dhafmay, yacni markaa minhu, yacni markaa wax shaxmiga ka mida ay ku dhafmeen. Wa huwa shaxmu alalya, waa baruurta yacni markaa barida. Nusakha qaar waxay qorayaan alilya ay qorayaan, laakiin waa alalya, alalya, alya, alyatayn, alayaat waata la yidhaahdo. Shaxmu lalya waa barida markaa baruurteeda weeye. Fa innahu uxilla lahum, intaa waa loo xalaaleeyey. Daalika kaasoo altaxriimu xaaraantinimaynta ah, masdarkay u noqonaysa, yacni waa taxriimka ashyaada laga xarimay. Altaxriimu jazaynaahum, waa ku abaalmarinay, bihi taxriimkaasaanu ku abaalmarinay. Bibagyihim waxaan ugu abaalmarinay, bisababi bagyihim, bisababi dulmihim, dulmigooda daraaddii, dulmigooda daraaddii baan ugu abaalmarinay. Bima sabaqa fii suurati annisa, waxaa lagu caddeeyo lagu sheegay, waxaa ku soo hormaray suuratu nisa ku soo hormaray baa lagu caddeeyey. Wuxuu ku ishaarayaa aayaddii aynu sheegnay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum wa bisaddihim can sabiili illahi kaiira wa akhdihim ariba. Waa yahay. Marka xumaanaha ay la yimaadeen daraaddeed baa loogu ciqaabay in waxyaalaha tayibaadka ah loo diido, laga manciyo. Wa innaa la saadiquun, annagu la saadiquuna qaar run sheegaya ayaanu nahay, fii akhbaarina, wararka yaga, wa mawaaciidina, iyo ballanqaadyadeeda. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, fii ma ji'ta bihi, waxaad la timi hadday kugu beeniyaan, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, faqul, waxaad ku tidhahdaa, lahum yaga waxaad ku tidhahdaa, rabbukum rabbigiin duu raxmatin waasica, duu raxmatin waa mid naxariis u saaxiiba, naxariistaasoo waasicatin ballaadhan. Xaysu lam yucaajilkum, goortaanu idiin dedejin, bilcuquubati, ciqaabta aanu idiin dedejin, yacni waxa weeye waa dulqaad badan yahay oo waa mid naxariis yacni ballaadhan u saaxiiba, waayo ciqaabtii dee idinma dedejin. Wa fiihi talatufun, waxaa ku sugan dhimrin loo dhimrinaayo oo loogu dhimrinaayo biducaa'ihim, yeedhmada loogu yeedhaayo, ilal iimaani, iimaanka loogu yeedhaayo, insaan loogu dhimrinayaa ku sugan. Walaa yuraddu ba'suhu, walaa yuraddu la celin maayo, ba'suhu, ilaahay cadaabkiisa, cadaabuhu cadaabkiisa, idaa jaa'a markuu yimaado lagama celinayo, cani ilqawmi almujrimiina, duulka mujrimiinta ee gabood falay lagama celinaayo, ee cadaabka ilaahay waa haleelaya. Waxaa laga qaadanayaa aayadda Allah marka inuu naxariis u saaxiib yahay, sifatu raxmana ku sifaysan yahay. Adilada ku soo aroortay raxmada way badan tahay, adilo badan baa ku soo aroortay.
Ya boqolaal mawdic bay Qur'aanka kaga soo aroortay iyadoo raxmo Ilaahay loo sugaayo. Mar waxay ku soo aroortaa magaca Araxmaan iyadoo uu koobsanaayo. Mar waxay soo aroortaa magaca Alraxiim iyadoo uu koobsanaayo. Mar waxay soo aroortaa iyadoo yacni markaa duu la gelinaayo, duu raxma, yacni raxmad buu u saaxiib yahay oo duu loo idaafeeyey. Mar waxay u soo aroortaa raxmadoo Ilaahay loo idaafeeyey, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, naxariista Ilaahay qariibun min almuxsiniin. Mar waxay u soo aroortaa siiqo ficil, casaa rabbukum an yarxamakum. Hadda ma aragtaa, siiqo maaday ku timaaddaa, siiqo mudaaric bay ku timaaddaa, masder bay ku timaaddaa, yacni markaa waxay ku timaaddaa asmaadu iyagoo tadamunayaan. Asmaada keliya misay ku yimaadeen Qur'aanka? Bisimku wuxuu ku soo noqnoqday Qur'aanka 114 goor buu ku yimi. Hadda ma aragta, 114 goor. Alraxmaan iyo Alraxiim baana ku sugan. Suuratu Namli baa laba mawdicuu kaga sugan yahay oo beddelkii markaa Suuratu Tawba inuu ka maqan yahay, yacni markaa beddelkeedii, yacni markaa tii 114aad waxay ku sugan tahay yacni daakhilka markaa Suuratu Namli ayay ku sugan tahay. 114ka mawdic Alraxmaan iyo Alraxiim baa labaduba ku jiraan. Haddii labadooda la kala tiriyo waxay noqonayaan 228 mawdic bay noqonayaan. Marar kale Alraxmaan iyo Alraxiim Qur'aanka ku yimaadeen iyadoo aynay ahayn yacni markaa tabismka ku sugan. Alraxmaan iyo Alraxiim ay sideeda u yimaadeen markaysaga midba markaysaga isagoo meel lagu sheegaayo. Yacni markaa marar badan bay soo arooreen. Yacni siday Qur'aanka ugu soo noqnoqotay erayga markaa yacni sifada raxmo Ilaahay loo tiirinayo, ilaa asmaadu waxay tadamunayaan sifo. Waatay culammadu qaacidahaan yidhahaan kullu ismin min asmaa'i illaahi yatadamanu sifatan. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii wuxuu koobsanayaa sifa ayuu koobsanayaa. Yacni markaa raxmada waa in Ilaahay loo sugaa oo la ictiqaadiyaa, la rumeeyaa. Waana raxmo aan raxmada makhluuqa la mid ahayn, kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn ee sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayn. Dariiqa sifaatka kale la mariyey baynu marinayna. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna. Allah waxa uu yidhi sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga galay ee mushrikiinta ahaa, low shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki la imanin, maa ashraknaa shirki lamaanu nimaadneen, walaa aabaa'una aabbayaashayana shirki lama yimaadeen, walaa xaramnaa maanu xaaraantinimayneen, xaaraanka maanu yeelleen, min shayin waxba shay ashyaada ka mida. Wax kastaoo shirki baanu la nimi annaga iyo aabbayaashayo, iyo wax kastaannu xaaraantinimaynay waxaannu ku samaynay bimashii'ati illaah iyo doonista Ilahay baanu ku samaynay. Allah baa doonay. Waxay uga jeedaan maxay? Mar hadduu Ilaahay doonayna raalli buu ka yahay bay uga jeedaan. Saas aawadeed wax nalagu canaantaa meesha ma taalla bay leeyihin. Waxay ka daliishanayaan doonista Ilaahay bay raalli ahaanshana ka daliishanayaan. Waxay u qabaan wax kastuu Ilaahay qadar ahaan u doonay raallina inuu ka yahay. Manaha saas. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Allah waxau yidhi kadalika ay misla dalika atakdiib, beenintaas mid la mida, kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim iyaga hortooda ahaaday, xataa daaquu ba'sanaa ilaa ay dhadhamiyeen dhibaatadayadii. Waxaa loo jeedaa cadaabkayga ilaa ay dhadhamiyeen ayay takdiibkaa wadeen. Qul waxaad tidhaahdaa hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Hal cindakum agtiinna ma ku sugnaatay min cilmin wax cilmi ahi, fatukhrijuuhu lana dabeedna aad noo soo bixisaan cilmigaas. In tattabicuuna ila adann, ma raacaysaan ila adanna mala mooyaane, mala mooyaane wax kala raaci maysaan. Wa in antum ilaa takhrusuun, ay wamaa antum idinku ma tiidin ilaa takhrusuuna qaar been sheegaaya mooyaane wax kale ma tiidin. Kharsiga asalaan waxaa la yidhahdaa malamalaha la yidhahdaa. Saas aawadeed baa kharsun nakhli waxaa loo isticmaalaa yacni marka taqdiirka marka la qadaraayo beertoo la odhanaayo Yacni beertan timirta ah, yacni timir intee leeg baa ka go'aysa. Ragga yaqaanaa u imanaya, dabeedna waxay samaynayaan kharsu nakhli, way qiyaasayaan. Qiyaastaasaa marka hore malaha ku dhisan baa kharsiga la yidhaahdaa, laakiin dee malihii been baa ka soo baxda wakhtiyada qaarkood. Marka hadda waxaa looga jeedaa waa kinaaya can ilkadib, beenta hadda laga sarbeebaya, laga tilmaamay. Qul waxaad tidhahdaa falilaahi, allah oo quray u sugnaatay alxujatu xujada albaalighatu dhammayska tiran ee gaadhay nihaayadii ugu dambaysay ee kamaalka gaadhay. Falow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu idin hanuuniyo. Innaga nidhi shaaa jawaabteeda ayaa laga qaataa. Shaaa markay sharti dhacdo jawaabteeda laga qaataa mafcuulkeedii. Ya shaaa waa mutacaddi, mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkeeda sida badan waa la xadfaa, laakiin siyaaqaa laga gartaa. Falow shaaa, hadduu dooni lahaa maxay? Lahadaakum jamiican. Idan waxaad garanaysaa maadaama jawaabtii lagu jawaabay waa idin hanuunin lahaa inay tahay mafcuulku an yahdiyakum ama hidaayatakum, ya ama masdarka mu'awalka adhig ama ficilka yacni masdarkaoo sariixaba dhig. Hadduu Ilaahay dooni lahaa hanuunintiinna uu idin hanuuniyo, inuu idin hanuuniyo hadduu dooni lahaa, an yahdiyakum ama hidaayatakum, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina xaala dhammaantiintihin, kulligii buu idin hanuunin lahaa. Ajmaciina waxaa bannaan tawkiid inay noqoto iyo in markaa la xaaleeyo. Qul waxaad tidhahdaa halumma shuhadaa'akum, halumma la kaalaya oo soo xaadiriya, shuhadaa'akum markhaatiyadiinna. Halumma laba macno yeelataa. Mar waxaa la yidhaha kaalaya, ya aqbilu. Mawaadicda qaarkood halumma macnaheedu waxay tahay aqbilu, soo qaabila. Taasi waa laazim, mafcuul ma qaadato. Marna halumma waxaa loo isticmaalaa axdiruu, keena oo soo xaadiriya. Taasi waa mutacaddi, mafcuul bay qaadataa. Tani labada waa iyama, waa tii mutacaddiga ahayd. Sidaas aawadeed baa isimka ka dambeeya la nasbiyey, mafcuulnimaa lagu nasbiyey, mafcuulu bihi. Halumma ay axdiruu, keena oo soo xaadiriya, shuhadaa'akum markhaatiyadiinna, aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya oo marag furaya ana Allaha xarama haada, inuu Ilaahay kan xaaraantinimeeyey, markhaatiyadiinna sidaa ka markhaati kacaya la kaalaya. Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, yaga la jirkooda hala markhaati kicin, waayo been bay markhaati fureen, marka hala markhaati furin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkoodiiyo waxa nafahoodu jecel yihiin. Ahwaa waa jamcu hawa, hawaana waxaa la yidhahdaa jacaylka waxaa la jecel yahay baa la yidhahdaa. Waa hawiya yahwa hawan, hawiya waa jeclaaday, waa baabu farixa. Yahwaa waa jeclaanaya, hawan waa farixa yafraxu faraxan ayuu la wasni yahay. Ahwaa baa marka haddaba lagu jamciyaa. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina hawooyinka kuwii kadabuu biaayaatina aayaadkayaga beeniyey. Yacnii gaalada aayadaha Ilaahay beeniyey waxay jecel yihiin ha raacin. Marka jacaylkoodii baa laga tilmaamay, waxaase loo jeedaa mahwiyahum baa loo jeedaa, waxay jeclaayeen ee jacaylku ku dhacay. Waxay jecel yihiinna de waa xumaan, ya waa kufri iyo fisqi. Waxay jecel yihiin waxaas waa wax kharaaba. Waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, iyo waladiina kuwii hawooyinkooda ha raacin iyo waxay jecel yihiin, laa yu'minuuna aan rumaynayn, bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, wa hum birabbihim yacdiluun, waxayna aakhiro rumaynayn, walxaal hum iyagu birabbihim yacdiluun, rabbigoodna ay cid kale la simayaan oo la masaynayaan oo cid kale garab dhigayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu Allah sii sheegay gaaladu waxay odhan doonaan, waayo cilmiga Ilaahay waa waasic, Ilaahay wax walba waa og yahay, wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacayna hadday dhici lahaayeen wax walba Ilaahay waa ogyahay, wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro, ee shay walba Ilaahay waa ogyahay. Markaa siinka la geliyey sayaquulu aladiina ashrakuu waxay tilmaamaysaa Ka warran laga sii warramaayo waxaynay weli aynay gaaladii odhan, laakiin ay odhan doonaan ayaa laga sii warramay. Sidii looga sii warramay baa inay u dhacday oo markii dambe way yidhaahdeen. Waatuu Allah yidhi: wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa cabadna min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shay. Markii hore soo lama odhan way odhan doonaan. Ilaahay markii dambe wuxuu yidhi fii suurati naxli: wa qaala aladiina ashrakuu, waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, way yidhaahdeen, ficlan way dhacdayba. Low shaaa allahu maa cabadna min duunihi min shay, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanan cid kale caabudin, yacni cidaan Allah ahayn maanu caabudnayn. Ilaahay baa doonay inaanu cid kale caabudno. Ya naxnu walaa aabaa'una, annagii aabbayaashaya toonna haddaanu markaa Ilaahay dooni lahaa cid kale inaanan caabudin maanu caabudnayn. Walaa xaramna min duunihi min shay. Ya iskayana wax iskamaanu xaaraantinimayneen, wax markaa aan dee sharcan nalaga xarimin xaaraan kamaanu yeelleen haddii aan markaa Ilaahay dooni lahayn. Ee Ilaahay baa doonay waxaanu taxriim samaynayno, aanu xaaraantinimaynayno iyo waxaanu shirki la imanaynaba. Kadalika facala aladiina min qablihim, yacni ficilkaasoo kalea kuwii ka horreeyeyna sameeyeen. Marka waxa weeye gaaladu waxay deliishanayaan Ilaahay doonitaankiisay u deliishanayaan raalli ahaanshihiisa. Waxaa kale jira almashii'a iyo aliraada, labadaba Ilahay waa lagu sifeeya, mashii'at ullah iyo iraadat ullah. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa allah, yacni ma doonaysaan Allah oo doona mooyaane. Walow shaaa allahu maa ashrakuu, yacni marka wax kastoo dhacaya Ilaahay qadaran buu doonay. Mashii'adu laba qaybood looma qaybiyo, oo mashii'a qadariya iyo mashii'a sharciya looma qaybiyo. Ee culamada muxaqiqiinta ahlu sunnuhu waxay yidhahaan mashii'ada Ilaahay waa qadariya keliya, waayo nusuusta waxay ugu soo aroortay lafdatulmashii'a markay tahay iyo ishtiqaaqaadkeeda inay qadariya keliya tahay oo sharciyada looma isticmaalin ereyga mashii'o iyo ishtiqaaqaadkeeda. Marka almashii'atu kulluha qadariya, laakiin iraadada Ilaahay loo tiirinayaa waa laba qaybood, waa iraadatun qadariya iyo iraadatun sharciya. Iraado qadari ah iyo iraado sharci ah, labadubana waa ku sugantahay nusuusta Qur'aanka iyo sunnada waa ku sugantahay. Iraadadii baa labadaa u qaybsamaysa. Facaalun lima yuriid, waa mid u samayn badan wuxuu doono, waa iraada qadariya. Yacnii sida badan iraadadu qadariyay u soo aroortaa, sharciyana waa leedahay, oo labada mid walba oo ku soo arooray nusuusta. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu allahu an yatuuba calaykum. Kullu dalika waa iraada sharciya ayaa laga tilmaamaya, iraada sharciya ayaa looga jeeda. Qad aradtu minka ahwana min dalika anlaa tushrika bihi shayan faabayta ila an tushrika bihi shaya, xadiiska saxiixaynka. Gaalkii uu Ilaahay ku yidhahdaa aakhiro, haddii adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan iyo in kaloo la-eg baad haysan lahayd, maanta cadaabka ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahdaa haa, Ilaahay waa iskaga furan lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa qad aradtu minka ahwana min dalika anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'an. Waxaan kaa doonay intaa wax ka sahlan, adduunyada muggeed iyo in kaloo la eg inaad cadaabka iskaga furato wax ka sahlan baan kaa doonay. Anlaa tushrika bii shay'an, inaad ii shariig yeelin baan kaa doonay. Iraadadaasi maxay tahay? Waa iraada sharciya, maaha iraada qadariya. Iraada qadariya hadday ahaan lahayd may baaqateen, ilaaba ilaa waa dhici lahayd. Waxaa loo jeedaa waa iraada qadariya, sidaas aawadeed bay u baaqatay oo isagii aanu u yeelin ee shirkigiiyo gaalnimadii ugu adkaystay, dabeedna sidii ugu dhintay. Haakada gaaladii markaa waxay doonayaan mashii'ada Ilaahay ee qadariga ah inay ka daliishadaan wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonayba raalli waa ka yahay. Mar hadduu raalli ka yahayna na laguma eedayn karo. Arrinka ay sheeganayaan mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay ee qadariga ah.
In raalli ahaansho ay laasimsanaysaa waa arrin baatil aan sax ahayn. Oo wuxuu Ilaahay ka raalli yahay iyo waxaanu ka raalli ahayn mid walba qadar ahaan waa dhacdaa inuu u doono. Marka waxa weeye raalli ahaansho mid laasimsanaysa maaha. Saas aawadee Ilaahay waa radiyey. Muxuu ka radiyey? Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Saasoo kaley u beeniyeen kuwii ka horreeyey. Takdiibku xaguu kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa daliishadka ay doonista Ilaahay ee qadariga a daliishanayaan. Waxay u daliishanayaan yacni markaa si ay markaa ugu beeniyaan sharciga oo ugu radiyaan. Takdiibku halkaasuu kaga jiraa. Sharcigay inkirayaan biyo rasuulku markaa sharcigu la yimi ayay diidayaan, waxaynay ku diidayaan mashii'ada qadariga inay daliishadaan. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Marka mashii'adii qadariga ahayd bay u daliishanayaan inay sharciga ku radiyaan oo ku beeniyaan. Kuwii horeba saasay yeeleen baa layidhi. Wax cilmiga iyo daliila ma u haysaan in mashii'ada Ilaahay ee qadariga ahi raalli ahaansha laasimsanayso? Uma hayaan. Laa daliil. In tattabicuuna ila dan wa in antum ilaa takhrusuun. Marka waxaa loo sheegayaa labadu inaynay markaa mashii'ada Ilaahay ee qadariga ahi inaynay raalli ahaansha laasimsanaynin, uu ka raalli yahay Ilaahay wuxuu qadar ahaan u doonay baa loo caddaynaya. Xujada dhammayska tiranna Allah bay u sugnaatay. Xikmo taama iyo xujo dhammaystiran baa u sugnaaday. Hadduu Ilaahay dooni lahaa dadkao dhan inuu hanuuniyana waa hanuunin lahaa, laakiin ma doonin inuu wada hanuuniyo. Bal markhaatiyaal u keenaa la yidhi arrinkaa inuu Ilaahay waxaa xaaraantinimaynaysaa inuu xaaraantinimeeyey. Qul halumma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama haada. Markhaatiyaal bay u helayaan, markhaatiyaal uma helayaan. Hadday yidhahdaan qadar ahaan buu u doonaynaa, kama dhalanayso inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ama ka raalli yahay. Fain shahiduu falaa tashhad macahum. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dee kolay marnaba ma raaceen, baatilkay ka markhaati kacaanna kama markhaati kaceen, laakiin marka innaga laynaga reebaya. Ta kale waxay gaalada waxay jecel yihiin inuu raacno, innagaa laynoo diidaya, laakiin nebigu marnaba ma raacin, inuu raacaana kama suuragal ahayn. Laakiin cidday ka dhici kartaa waa ummadda markaysaga cid ka mida. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina waladiina laa yu'minuuna bilaakhira wa hum birabbihim yacdiluun. Allah waxau yidhi: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna. Sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelee gaaloobay, low shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki la imanin. Ma ashraknaa baa laga qaatay markaa mafcuulka laga qaatay. Maa ashraknaa shirki lamaanu nimaadeen. Maadu waa naafiyo, marka ficilka manfiga ah ayaa jawaabu low noqonaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa inay shirkigii la yimaadeen ayuu u dhacayaa, oo shirkigii way qirsan yihiin inay la yimaadeen, laakiin waxay ku andacoonayaan dee mashii'a Ilaahay buu ku dhacaya, doonis Ilaahay. Mar hadduu doonis Ilaahay ku dhacayna Allah raalli buu ka yahay. Low shaaa allahu ma ashrakna naxnu, annagu markaa wax shirkiga lamaanu nimaadeen, walaa aabaa'una, aabbayaashayna lama yimaadeen. Naxnu sheikhu waa qadaray, wuxuu u qadaray si loogu cadfo wa aabaa'una walaa aabaa'una, laakiin wax faslinaya ayaa yaallayoo maadaama markaysa markaa laada lagu fasliyey waxba xaajo looma qabin markaa in yacni la qadaro naxnu aw faasilin ma waa ka yidhahdo markaa dee ayu faasil baa markaysa markaa ku filan. Marka damiirka marfuuce markaysa muttasilka ah wax lagu cadfaayo oo mid munfasila lagu cadfaayo in la soo la celiyo amaba faasil kale lagu markaa fasliyo. Marka faasilkii kalea yaallay oo xaajo looma qabin naxnu waxba inuu qadaro. Xawaashada qaarna waa baraarujinaya. Low shaa allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa ma ashraknaa, shirki lamaanu nimaadin, walaa aabaa'una, aabbayaashayna lama yimaadin, walaa xaramnaa, maanu xaaraantinimayneen min shayin, shay ashyaada ka mid a.
Mafcuulkiibaa minta la geliyey, waxaa loo geliyey litansiisi cala alcumuum. Wax kastay xaaraantinimeeyeen baa markaa soo gelisay. Fa ishraakunaa wa taxriimunaa bimashii'atihi, macnuhu sheikhu sii caddaynaya. Waxay yidhaahdeenoo macnahoodu u dhacaya, macna hadalkoodu wuxuu u dhacayaa fa ishraakunaa, shirkigaannu la nimi, wa taxriimunaa, iyo xaaraantinimayntaanu wa xaaraantinimaynay ee baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo ashyaadii ancaamta aynu ku soo marray iyo beeraha wax ka mida iyo bimashii'atihi, doonista Ilaahay buu ku dhacay oo ku xasilay. Kaa'inun bimashii'atihi fa huwa raadin bihi. Maqsuudkay u jeedaan waa intaa. Ilaa inta hore waa ishkaal kuma jiro, laakiin intay sheegeen in kaley uga gol leeyihiinoo u daba taallaa jirto oo dimni ah oo maqsuud iyaga u ah, laakiin aynay ku dhawaaqin. Marka low shaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una markay leeyihiin, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaqah oo baatil looga jeeday. Kalimatu xaqin, sidii Caliy bnu Abi Taalib uu ka yidhi khawaarijtii markay ku celceliyeen in ilxukmu ila lilah, ayna u jeedeen xakama rijaala fii kitaab illah, dabeedna ay lahaayeen in ilxukmu ila lilah, xukunka Allah oo keliya leh. Cali wuxuu yidhi waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. In ilxukmu ila lilah waa kelimad xaqa, laakiin uriida biha baatilun, baatil baa looga jeedo. Yacni haddii laysqabto xakamaan lama saari karay uga jeedaan, haddii la saarana Ilahay baa xukunkii lagu qabsado waa la gaaloobay uga jeedaan, dee waana baatil. Ya fabcasuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Laba xakamoo la saarayo Ilaahay sheegay oo u amray in la saaro oo arrinkii qoyska loo saarayo. Fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxayna lahaayeen khawaarijtu mar hadduu Cali aqbalayba in laba xakam la saaro ay kala xukumaan isaga iyo ciddii ka soo hor jeeddee saxaabada ahaa, dee waxa weeye xukunkii Ilaahay ayuu markaa ka tegey oo xakama arijaala fii kitaab illaah. Marka Cali wuxu uhi waa kalimatu xaqin uriida biha baatil. Sidii oo kale culamada qaar ka yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen low shaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay, waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaqoo baatil looga jeedo. Waayo kullu daalika in mashii'ada Ilahay ku dhacday waa dhab, laakiin baatilkay uga jeedaan waa maxay? Raalli buu ka yahay marba hadduu Ilaahay qadarahaan u doonay. Ta baatilki waa taa, ya ta baatilkaahi waa inay leeyihiin marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay raallina waa ka yahay, saas aawadeedna laguma eedayn karo haddaanu shirki samayno iyo haddaanu taxriim ashyaa aanu xaaraantinimayno samaynaba, saasay uga jeedaan. Fa huwa raadin bihi waa siday u jeedaan. Waxay yidhahdaan raalli buu Ilaahay ka yahay bay sheegteen, taa dambe waxba kama jiraan. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi kadalika kadaba aladiina min qablihim. Qaala tacaala, muxuu sheikhu u soo qadaray? Wuxuu u soo qadaray hadalka hore ee ka horreeya ayaa wuxuu yahay maquulkii ay mushrikiintu yidhaahdeen. Sayaquuluda laynoo sheegay ee mushrikiinta ay odhanayaan maquulul qowlkoodii baa ka horreeya hadalkay iyagu ku tiraabayna ku hadleen gaaladu. Marka waxaa laga soocayaa, la caddaynayaa intan inay tahay hadalkoodii aynay ka mid ahayn ee jawaab Ilaahay ugu jawaabaya ay tahay. Qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi oo ugu jawaabay kadalika kadaba aladiina min qablihim. Kadalika ay kama kadaba haaulaa, siday kuwani u beeniyeen. Kadaba waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyagaa ka horreeya rusulahum rasuulladoodii ay beeniyeen. Xataa daaquu ba'sana, ilaa ay dhadhamiyeen cadaabkayagii ay dhadhamiyeen, cadaabana cadaabkayagii ay dhadhamiyeen. Oo takdiibku xaguu kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa markay mashii'adii u dariishadeen, markay mashii'adii Ilaahay ee qadariga ahayd u dariishadeen ya liibtaali sharci, si ay sharciga u buriyaan. Dee waa macna takdiib, beenin bay la macnatay, beenin ay sharcigii beeninayaan bay la macnatay. Qul waxaad tidhaahdaa hal cindakum agtiina ma ku sugantahay min cilmin, innaba wax cilmi ah haba yaraadee, bianna Allaha raadin bidalik, inuu Ilaahay arrinkaa raalli ka yahay, ishraaggaa samayseen, taxriimkaa samayseen, ashyaadaa xalaalayseen, waxaa inuu Ilaahay raalli ka yahay innaba wax yar oo cilmiya ma u haysaan.
Fatukhrijuuhu aad soo bixisaan, lanaa annaga noo soo saartaan. Wax cilmiga uma haysaan baa loo jeedaa. Waa istifhaam u dhacaya macna nafyi, ay laa cilma cindakum, wax cilmiga agtiina kuma sugna oo caddaynaya inuu Allah raalli ka yahay abadan. In tattabicuuna ila adan, in tattabicuuna ma raacaysaan, ay maa tattabicuuna, intu waa naafiya bimacna maa, ma raacaysaan fii dalika arrinkaa gudihiisa ila adanna male maahee wax kale raaci maysaan, iska mala awaal baa raacaysaan. Wa in antum ilaa takhrusuun, wa in antum ay maa antum idinkuma tihidin ilaa takhrusuuna ay takdibuuna fiihi, qaar ku been sheegaaya mooyaane wax kale ma tihidin, been baa sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa in lam takun lakum xujatun, haddaan xuja idiin sugnayn, falilaahi alxujatu albaaliga, mar haddaa xujo weydeen, falilaahi allahoo quray u sugnaatay alxujatu xujadii iyo daliilkii albaaligatu, xujadii albaaligatu attaammatu dhammayska tirnay. Albaaliga maxaa looga cabbiray? Yacni balagat innihaaya, xagga xujanimada iyo xagga xikmada bay kama dambaystii gaadhay, nihaayadii bay balagat innihaaya, nihaayat alkamaal, kama dambayntii markaa waxa yani nihaayadii bay gaadhay. Marka xikmo dhammaystiran baa ku sugan, xujo dhammaystiran baa ku sugan. Falow shaaa hadduu Ilaahay dooni lahaa hidaayatakum, hanuunkiinna uu idin hanuuniyo uu dooni lahaa. Hidaaya dee waxay qaadanaysaa waa mutacaddi oo waa masdar loo idaafeeyey mafcuulkiisi. Masdarka mar waxaa loo idaafeeya hadduu mutacaddi yahay, marna faacilkiisaa loo idaafeeya, marna mafcuulkiisaa loo idaafeeya. Marka faacilkiisa loo idaafeeyo, mafcuulkii oo nasbisan baa la daba dhigaa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bacda, hadda marta waa masdar loo idaafeeyey faacilkiisii, marka mafcuulkii oo nasbisan baa daba yaalla bacdakum. Marna waxaa loo idaafeeyaa mafcuulka laftiisaa loo idaafeeyaa. Mafcuulka marka loo idaafeeyo waa dhacdaa mar faacilka in la sheego, marna waxaa dhacda faacilka in la xadfo. Marka hadda markuu yidhi hidaayatakum, ya waa hanuuninta Allah idin hanuuninayo, yani isagu idin hanuuninayo. Marka faacilkii waa qarsoon yihi. Falow shaaa hadduu Ilaahay dooni lahaa hidaayatakum, hanuunintiina uu idin hanuuniyo hadduu dooni lahaa. Culamada qaar waxay iska qadaraan yacni anta iyo ficilka ay markaa ay qadaraan an yahdiyakum, waa waadix markaana. Isagana masdarkii oo yani markaa la dhalaaliyey oo sariixa ayuu dhigay. Marna isagaan dhalaashanayn baa la dhigaa. Lahadaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciina, dhammaantiin buu hanuunin lahaa, ama xaalaa dhammaantiin tihiin. Qul waxaad tidhahdaa halumma ay axdiruu. Axdiruu markuu kugu fasiray wuxuu kuu tilmaamayaa inay aqbilu aynay la macno ahayn. Inaga halumma mar waxay noqotaa marna aqbilu oo soo qaabilo kaalaya, marna keenay noqotaa keena. Halkan waa keena weeye. Axdiruu yacni soo xaadiriyo keena shuhadaa'akum, markhaatiyadiinna keena. Mafcuulkii oo nasbisan baa daba yaalla. Ismu ficil amar ayaa marka waxa weeye yani nasbisanaya. Yacmalu camala ficlihi sabcatun, asmaa'ul afcaalkaana ka mida. Asmaa'ul afcaalka ayaa ka mida. Asmaa'ul afcaalku waa wax calaamaadkii isimka leh oo laakiin macno ficil leh. Asmaa'ul afcaal baa la yidhahda. Ya calaamaadku aqbalaya waa calaamaat alasmaa, ha yeeshee wuxuu leeyahay macno ficil. Oo marna wuxuu yeeshaa macno ficil maadi, marna wuxuu yeeshaa macno ficil mudaaric, marna wuxuu yeeshaa macno ficil amar. Markaasaa la odhanaya waa ismu ficil maadi iyo ismu ficil mudaaric iyo ismu ficil amrin. Halkan oo kale macno ficil amar buu leeyahy. Axdiruu, marka waa ismu ficil amar baa la odhanaya. Waa yahay. Marka wuxuu ku yimi luqadii xijaaziyiinta qur'aanku ku yimi o yacni ismu ficil marka waxa amar weeye. Qolada markaa tamiimiyiintu dee waxa weye waxay ka dhigi jireen ficil quman bay ka dhigi jireen oo damaa'irtay haleeshin jireen, damaa'irtay haleeshin jireen. Halumma iyo halumma iyo halummu iyo halmumna ayay odhan jireen, markaysaa saasay ugu dhawaaqi jireen. Lakiin sidaa waxay ku timi sidii xijaaziyiinta qur'aan ku yimi.
Halumma ay axdiruu keena shuhadaa'akum shuhadadiinna markhaatiyadiinna keena, aladiina kuwaasoo waa laga sifaynaya, yashhaduuna ka markhaati kacaya ana allaha xarama haada, ana allaha inuu Allah xarama xaaraantinimeeyey haada kan alladii kaasoo xaramtumuuhu aa xaaraantinimayseen. Haadaa waxay ku dhacaysaa ismu ishaaruhu nooca ay xaaraantinimeeyeen ee mid mufrada oo keliya cayn keliya ku dhici maayo, noocii ay xaaraantinimeeyeen oo dhan buu ku dhacaya. Fain shahiduu hadday markhaati kacaan falaa tashhad macahum, iyaga la jirkooda ha la markhaati kicin, waayo been bay ka markhaati kaceen. Markhaatigooda kuma dhisna kitaab yacni markaa munazala waxay ka hayaanna ma aha, nebi waxay kala kulmeenna ma aha, marka waxay sheegayaan waa been weeye. Marka hala markhaati kicinoo beenta ay sheegayaan hala sheegin. Si kale culamada qaar waa u cabireen falaa tashhad macahum bimacnaa ay falaa taqbal shahaadatahum, markhaatigooda ha aqbalin, markhaatigooda ha aqbalin. Laakiin waxay u fasireen macno ay leeyihiin waa ka laazimayaa, laakiin macnaha sariixa ay ku tahay ee daahirka ku tahay waa maxay? Yacni ha kala qayb qaadan markhaatigoodo, yacni marka ha la furi markhaatigooda. Macnahan kale qudhiisu waa ka iman karaayo de haddii markhaatigii laga aqbalo nooc mushaarakaa si u jiri karta. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii waxay jecel yihiin ha raacin, kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, waa gaaladii. Waaladiina iyo kuwii hawooyinkooda iyo waxay jecel yihiin ha raacin, laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn. Labada sifaba gaaladaa leh, waa min baabi cadfi sifaat bay noqonaysaayoo sifooyinkii baa la isku cadfay, sidan iyo sidanba yaga ah. Oo gaaladii maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen aayaadkii ilaahayna way beeniyeen, yacnii bacsigii iyo aakhirana way beeniyeen. Marka labada sifaba laba qolo kala duwan ma ahee, waa isku qolo keliya, laakiin sifaatkii baa laga soo qaaday kaannahu inay kala duwan yihiin. Wa hum birabbihim yacdiluun, waxay aayadaha ilaahay beeniyeen aakhirana rumayn waayeen, walxaal hum iyagu birabbihim yacdiluuna, rabbigood ay cid kale la simayaan ama la masaynayaan ama ku shabbahayaan ama ugu shariig yeelayaan. Hadday allaha cid ugu shariig yeelaanna allah bay cid la simeen, allah bay cid garab dhigeen. Yacdiluuna ay yushrikuuna, ay rabbi ugu shariig yeelayaan. Ishraagu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa wax ilaahay gaar u lahaa in cid kale lagula simo. Ya hadda ma aragta, yacni allah baa cid kale lagu shabbahayaa, ama waxa weeye markaa allah baa cid kale lala simaya. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin, waatay aakhiro odhan doonaan iyagoo naarta ku jira gaaladu. Ilaahay baan ku dhaarannaye baadi cad baanu ku sugnayn bay yidhahdeen, id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiinka. Xaggay kala simayeen? Xagga xubbiga iyo tacdiimka iyo cibaadaday kala simayeen. Marka yacdiluun waa min alcadli, cadliguna wuxuu yahay taswiya. Khasaa'istii ilaahay bay cid kale kala simayaan Allah. Qul waxaad tidhahdaa tacaalow, kaalaya dhe, atlu waan akhrin haddaad timaadaan, haddaad timaadaan atlu waan akhrin. Maa xarama rabbukum calaykum, waxaan akhrinayaa maa xarama kuu xaaraantinimeeyey, aladii xaramahu kuu xaaraantinimeeyey aan akhrinayaa, rabbukum rabbigiin calaykum korkiinna idinka xarrimay, anlaa tushrikuu bihi shay'a. Maa xarama ka beddel maadoo, atlu waxaan akhrin anlaa tushrikuu bihi shay'a, inaydaan allaah waxba ugu shariig yeelin baan akhrinaya. Ama weji labaad, wasaakum ilaahay wuxuu idiin dardaarmay. Wasaakum xaggee laga qaatay? Aakhirka aayadda laga qaatay, dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Saas aawadeed mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen wasaadaa dambaa fasiraysee wasaakum baa la qadaraya. Wasaakum wuxuu idiin dardaarmay anlaa tushrikuu bihi shay'an, inaydaan allah waxba ugu shariig yeelin baa allah idiin dardaarmay. Wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, iyo inaa u samafashaan labada waalid ixsaan. Ama wa axsinuu qadar, wa axsinuu samafala Bilwaalidayni labada waalid u samafala, ixsaanan samafal u samafala. Walaa taqtuluu ha dilina, awlaadakum ubadkiinna ha dilina, min imlaaqin ay min ajli imlaaq, yacni faqri daraaddii ha u dilina, baqasho a faqri ka baqanaysaan daraaddeed ha u dilina. Naxnu narsuqukum annaga idin arsaaqayno Allah yidhi, wa iyaahum yagana arsaaqayna. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha waxyaalaha xunxun ha u dhowaanina, maa dahara minha wamaa batan. Maa dahara kii muuqday ha u dhowaanina, maada ka beddel alfawaaxisha, maa dahara kii muuqday ha u dhowaanina ee daahirka ahaa, minhaa xaaluu fawaaxishta ka mid yahay, wamaa batana iyo kii qarsoonaa ha u dhowaanina, minha ay minhaa, minhaa way qadaran tahay, ta hore waa la sheegay, ta dambena waa la xadfay. Xaaluu markaa waxa qarsoonna uu ka mid yahay fawaaxishta ka mid yahay ha u dhowaanina, bimacnaa fawaaxishta kuwooda muuqdiyo kuwooda qarsoonba in la reebaayay noqonaysa, waayo alfawaaxishada hore caam ah. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa nafta ha dilina, allatii taasoo xarama allaah ay xaramaha allaahu ama xarama allahu qatlaha, ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, yacni sinaba ha u dilina, yacni sabab sababaha ka mid ah ha ku dilina, ilaa bilxaqi ay ilaa bisababi alxaqi, sabab xaqa inaa ku dilaysaan mooyaane. Oo ba'da lehe waa sababiya ama weji labaad lehe ba'du waa musaaxabo, la yidhahdo xaal axwaasha ka mid ah ha dilina ilaa bilxaqi xaal aad tihiin mooyaane, multabisiina bilxaqi xaala xaq ku dheehantihiin mooyaane xaal kale ha dilina. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Daalikum madkuurkaa la soo sheegay, wasaakum bihi ilaahay waa idiin dardaarmo, waa idin amray, lacallakum tacqiluun si aa u fahantaan oo u weelaysaan ayuu ilaahay idinku dardaarmay. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Aayaddan iyo labada aayadoo ka dambeeyaaba waxay sheegayaan wasiyaad bay sheegayaan iyo dardaaranno laynoo dardaarmay sheegayaan. Asarna waxaa lagu soo wariyey qofkii doonayaa inuu markaa wasiyadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu helo, yacni oo markaa uu shaabadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni ka dhigan sidii wuxuu khatimay oo shaabadeeyo kale, yacni ha akhriyo saddexdan aayadood. Saddexda aayadoodna waxaa ku sugan mid walba daalikum wasaakum bihi in lagu khatimaayo, lacallakum tacqiluun, lacallakum tadakkaruun, lacallakum tattaquun baa la raacinaya dabeed. Haddama aragta saddexdaba wasaakum, daalikum wasaakum bihi, dabeedna waxaa laga dambaysiinaya lacallakum tacqiluun, lacallakum tadakkaruun, lacallakum tattaquun. Marka saddexdaba inay wasiyaad yihiin iyo dardaaran binasi alqur'aan baabay ku caddahay. Ashyaa badan baana ku sugan, waxyaalo ma'muuraatoo layna amrayo waajibaad ah iyo waxyaalo laynaga reebayo muxaramaad ah, nooc walba waa ku jira. Waxaa lagu bilaabay shirkiga in laynaga reebaayo, anlaa tushrikuu bihi shaya, inaan Allah loo shariig yeelin. Waxaa lagu xigsiiyey labada waalid in loo samafalo waa shay waajiba. Shirkigu waa xaaraam oo waa acdamu muxaram, shay la xaaraantinimeye waa ka ugu xaaraannimada daran. Waalidada in loo samafalaana waa waajib. Shayga saddexaad waa ubadka inaan la layn. Shayga afraad waa inaan fawaaxishta loo dhowaan, kuwooda muuqdiyo kuwooda qarsoonba. Shayga shanaad waa inaan naf ilaahay dilkeeda xarrimay si xaqdarra aan loo dilin, sabab xaqa in lagu dilayo mooye si kale aan loo dilin. Waa shan umuurood baa lagu sheegay aayaddaa hore, waa khamsatu ashyaa, waana shan waaweyn. Waxaa ugu weyni badan shirkiga, anlaa tushrikuu bihi shay'an, waxaa soo gelaya akbarihi wa asgharihi, kiisa weyn iyo kiisa ka yarba. Shirki yaraansha ma leh, laakiin ka kaluu ka yar yahay waa asghar ee sagiir maaha. Marka shirki oo dhan baa laynaga reebay, aya shay in rabbi loogu shariig yeelana waa la reeba, waayo shay-an waa nakira, yacni markaa cumuum bay faa'iideynaysa, waa nakiro weeye. Maadaama ay ay nakiro tahayna waxay dhacday markaysagaa fii siyaaqi yani markaa annahyi bay dhacday, aw fii siyaaqi nafyi bay dhacday. Waxay ku xidhan tahay antu ma naasiba mise antu waa tafsiiriya. Marlayba waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa, aya shay baa soo gelaya. Labada waalid in loo samafalaa la amray, wa bilwaalidayni ixsaana. Ixsaanka lama qaydin, waxaa soo gelaya ixsaan kasta, yacni xagga ficilka, xagga markaysaga markaa qowlka, si walba in loogu ixsaan falo, si walba in loogu ixsaan falo. Cuquuqa iyo waalidinkaarnimadana waa laynoo diiday. Ixsaankii waxaa soo gelaya taacadooda macruufka lagu ateeca ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya yacni markaa qadarinta la qadarinayo iyo xushmaynta la xushmaynaayo, yacni markaa hadalka wanaagsanna lagu odhanaayo, hadalka in loo dabcinaayo, la ixtiraamayo, yacni marka ayaa soo gelaysa. Wixii markaa xumaato ah looga nasteexaynayo waxay ka mid tahay ixsaankay ka mid tahay. Oo hadduu shay munkara ama xumaana ama dulmiya waalidku ku kacaayo, dee in looga nasteexeeyaa ama laga qabtaa ama laga celiyaa haddii laga celin karayo, waxay ka mid tahay ixsaankay ka mid tahay. Waayo naar baa laga badbaadinaya, ya naar ayaa laga badbaadinaya. Wax macsiya in lagu ateecaa kama mid aha ixsaanka, kama mid aha. Hadduu waalidku markaysagaa dembi ku amro, wixii dembiga lagu ateeci maayo. Ya waa in loo caqli celiyaa, waana in markaa loo sheegaa yacni cuquubada dembiga ku sugan iyo wax la mida iyo qadarinta loo hayo, laakiin markaysa markaa dee amarka Ilaahay ka weynaansha badan yahy. Saas yadaa waa in marka waxa loo sheegaa, nooc wacdigana loogu daraa. Laakiin macsida in lagu ateecaa ixsaan maa, waa isaa'a, yacni saasay noqonaysa. Waxay xataa culammadu yidhaahdeen waa in markaa yacni aan yacni waalidkii la huruufin, falaa taqul lahumaa uffin bay ku fasireen. Huruufkii baa la diidaya iyo hadalkii xumee lagu odhanay, hadalka karooxa lagu odhanayaa la diidaya, xataa indhaha lagu takhlayaa la diidaya, si cadhada in loo eego. Waalidku hadduu ku canaanto ama markaysa markaa hadal aad dhibsanayso kugu yidhaahdo ama wax la mida ama ku dagaalo, ya inaad markaa si cadhale u eegto waxay ka mid tahay min alcuquuq, waalidinkaarnimaday ka mid tahay, waalidinkaarnimada ayay markaa ka mid tahay. Marka kullu daalika waxa weye in la iska jiro ayaa loo baahan yahay. Ixdaadu nadari ila alwaalidayni min alcuquuq bay yidhahdeen culammadu. Indhaha lagu takhlaa oo si cadhale loo eegaa waalidka waxay ka mid tahay waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Wakhtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.